Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay gelinkii dambe magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, oo maanta u lahaa xisbiga mucaaradka UCID ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, ayaa wuxuu kaga qayb qaatay kormeer uu ku sameeyey xafiisyada kala duwan ee ku yaala xaafadaha Sheekh Cismaan, Sheekh Makaahil, Sheekh Axmed Salaan iyo weliba Shaal Johar ee magaalada Boorama. Xafiisyadani oo uu kala hadlay dadweynaha reer Boorama ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Allahu akbar! Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin ummad soo dhoweynaysa. Inankoodii baan ahay anugu, waxaan inan reer Boora baan ahay. Laba nin kale horta idinlama siniye, ogaada taa, ogaada walaalayaal. Talabaad, walaalayaal, Daahir Riyaale intuu madaxweyne ahaa, labadaa nina maanta sharaxani naftay u keeneen, anaa ka hor joogay. Maanta haddii caqliga hub idimay weydiisteen, cod abaal idimay dhigan. Walaalayaal, maanta waxa weeye isbeddel baan doonina walaalayaal. Anigu walaalayaal, waa ogtihiin dalkan 25 sannadood ayaynu maanta taladay gacanta ku haysanay. Innagoo waxaan nidhi Soomaaliya ka nimi, innagoo qayqaybsan baynu ka nimi, innagoo midaysan oo reer waqooyi ay inoo bixiyeen, marna Soomaali qalda inoo bixiyeen, marna Somalilander inoo bixiyeen baynu u tagnay. Innagoo beelabeela inoo soo kala qaybiyeen baynu ku soo noqonay waa dalkeenna walaalayaal. Sidii baan u kala qaybsannay walaalayaal. Waxaana kaa keentay waxay madaxda ayaa dadka qaarribisaa weeye walaalayaal. Walaa waxaan doonaya dadka inaynu midayno, cadaalad keenno, Boorama iyo meel kastaba hor u marno walaalayaal.
Kormeerkan uu ku sameeyey afarta xaafadood ee magaalada Boorama kadib, gudoomiyaha Faysal Cali Xuseen waxa uu shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Shirkaa jaraa'id oo fariin ugu diray xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, geesta kalena wuxuu ka dalbaday inay codkooga siiyaan dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal.
Magaalada kala jaray, riiga la isku dilay, waa nin dhagxanta qaaday. Markii impeachmentka loo sameeyey ee la yidhi Saleemaan Gaal iyo ciiraha la isku xigsiiyo, waa nigii veto saaray. Lixdii qodob ee lagu heshiiyey waa nin ka shaqeeyey. Intaasoo dhan baan dhibaato ka saari jiray. Maanta da waxaan ii sheegay, dhibaato meel kale ka iman mayso. Maanta labada musharax reerahooda ka imanaysa. Labada musharax, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, haddii aad doorataan dalkaasi fidmu gelaya. Hadda midkood doorataan, reeray bay kiciyeen, halka bay ku yimaadeen, qabaa'il bay wadaan, reerna reer ma ogola. Aniga iyo Riyaale iyo Siinaya musharaxiin baanu ahayn, laakiin iyagu musharaxiin maya, reeraha musharaxiina. Waxay arkaysan Garxajis baa halkan yimi, niman sheeganaya, inkastoo Cidagalo teel ku ahaa, haddana magacay isticmaalayeen. Halkan Subeeriya ku timi, suldaankii Iscajibiniya halkaa joogay ee socday. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye waa fidma weeye. Waxaanu rabnaa wax kale idima hayno, subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka idin hayna calayhi salaatu wasalaam. Dantiina waxay ku jirtaa inaad cadaalad doontaan, inaad waddo heshaan, inaad shaqa dadkiinu helo, inaad dekadihiina horumarisaan, inaad ummaddiina wax u qabataan, in meel kasta oo reer Awdal ama reer Soomaaliya ay tacliin hesho. Taasaanu idinku balqaaday biidnillahi taala.
Xuseen Caatiyo Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.